Isku soo noqod wanaagsan. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamuud Maxamed Bunow ayaa furay shirka wada shaqeynta aandhehe ayaa furay shirka xoojinta wada shaqeynta hay-adaha ka howlgala xuduudaha. Qodobkana waxaa eegeysa wariyaheena Hodan Xirsi.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Bunow, ayaa furay shirka xoojinta wada shaqeynta hay-adaha ka howlgala irdaha dalka laga soo galo loogana baxo barxuduudyada. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Rayidka, Wasaaradda Dekedaha, Wasaaradda Caafimaadka, Booliska garoonka Aadan Cadde, maamulka garoonka Aadan Cadde, Hay-adda Sirdoonka Qaranka iyo Ururka Midowda Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliyeed iyo guddiga shirkadaha diyaaradaha. Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, Maxamed Aadan Koofi, ayaa ku sheegay muhiimadda shirkan in ay tahay in la abuuro iskaashi iyo mas-uuliyad wadaag dhab ah oo laga yeesho howlaha ka hortagga dembiyada abaabulan ee iskaga gudba xuduudaha.
Waxaa loo baahan yahay in la kontaroolo, sababtu waxay tahay wax kastaa ka soo gelaayo, dhib kastaa ka imaanayo. Haddaan gadaal u noqon, hata dhibkii weynaa Soomaaliya soo gaaray xuduudadu naga soo galay. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa hay-adihii ka shaqaynayay inay wada shaqeeyaan, kuwaasoo kastamka oo ay ka mid tahay amniga, ay ka mid tahay cadaaladda, wixii oo dhan iskala shaqeeyo. Ninka wax lagu arkana markaa si meesha jidkiisa la marsiiyo, iyo markii airboorada la yimaado in airboortka loo fududeeyo dadkii markay soo gelayaan ay aad loola shaqeeyo. Sida adduunyada aan ku aragno, waxaa qofka waxaa lagu raaligeliyaa daqiiqado, waa loo sahlaa inaysan noqonin meel qofkii lagu ciqaabayo, inuusan qofka impression xun ka qaadanin.
Waa shirkii saddexaad oo noociisa ah oo ay soo qabanqaabisay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya oo looga arrinsanayo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha ka howlgala irdaha dalka barxuduudyada.